Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa xafiiska wararka ee telefishinka Somali Cable. Anigu waxaa ahay Cabdulaahi Faarax Nuur Iliiso, waana xiliyadii aad inooga barateen war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray in aynu idiin soo gudbino. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ururka Ahlu Sunna ayaa si buuxda ula wareegay deegaano hor leh oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo kulan soo dhaweyna u sameeyey sanatarada gobolada waqooyi ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu sheegay in xanuunka COVID-19 uu kusii fidaya deegaano hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorka roon aynu warka idinkugu haynay. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga sugidda amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose, sida warkan ay noogu hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga doorashooyinka. Kulanka ayaa looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Mas-uuliyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa iskugu jiray taliyaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo ka taageera dhinaca farsamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey guddiga amniga doorashooyinka sidii ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isagoo kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda amniga ergooyinka iyo dhinacyada ku howlan hirgelinta doorashada. Dhowaan ayaa la filayaa in ay bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka, balse waxaa weli soo gabagaboobin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday lacag dhan 1 bilyan xilli dalka uu ku jira khilaaf siyaasadeed, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo dalka uu ku jiro doorasho islamarkaana khilaaf uu u dhexeeyo labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, meelaha isha lagu hayo oo laga cabsi qabay inuu saameyn ku keeno khilaafka siyaasadda waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda iyo deeqaha caalamka oo ay Soomaaliya xilligan oo ay doorashooyin ku jirto ay ugu talagaleen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee arrimaha Soomaaliya ee maaliyadda, deeqaha caalamka iyo qaabkii macaamilka dowladaha caalamka uu ahaa, iyo weliba xilligan oo dalku doorasho ku jiro khilaaf siyaasadeedna uu jiro waxaa iska bedelay arrimihii maaliyadda. Wasiir Beyle oo shirkiisa jaraa'id intiisa badan kala hadlay taageerada dowladaha caalamka ee arrimaha maaliyadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligan uu dalku ku jiro doorashooyin, siyaasadda iyo maaliyadda iminka farqiga u dhexeeya.
Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan caloosheeda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkiladtaasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaan se la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe, ya earthquake sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, laba wax iskaga qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is idhi 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. Dee wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldego, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad yoo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo Ee waa annagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana, dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay, siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya, Muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqataya aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an ya inay suurto gasho ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaare weeyaan taas. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, iyo ciddii og yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan ya. Taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey in Soomaaliya ay helayso lacag gaaraysa $1 bilyan oo ay dowladaha caalamku ugu talagaleen Soomaaliya, weliba lacagtaasi ay tahay mid gaara loo siinayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagahaasi mashaariic ay yihiin oo dalka looga faa'iideynayo.
Maanta ya waataan maalin hore idiin sheegaya, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas ya inaad khalad la fahmo. Mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha ya, waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, iyaynaan is odhan kuma soo butaacin ya. Waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya ya. Inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka ka mid a ya, meelaha ku jirta muxuu aha plankeena ku jirta, qorsheynteena ku jirta, awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa lala discuss garanaya ilaa iyo ra'iisul wasaare iyo kaabinetka la geenaya. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarta. World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanadaas siinayaan, waxna waa wax wadankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirta marka, taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idiin sheegaya waxa weeye national allocation waxa la yidhahdo, wadankeena gooni ahaan loo siiyey ayay tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta arday cusub ee jaamacaddaasi kusoo biiray u sameysay toddobaadka dhaqanka. Sida warkan oo inoogu eegayo waryaheena oo munaasabadaasi ka qayb galay, Ayuub Aadan Xasan.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayaa maanta ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biiraysa u sameysay isbuuca barashada jaamacadda ama toddobaadka dhaqanka. Ardaydan ayaa ka mid noqonaya dufcaddii 25aad ee Jaamacadda Muqdisho kusoo biira. Boqolaal arday cusub, waalidiin, macalimiinta jaamacadda, madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ayaa maanta ka qayb galay toddobaadka dhaqanka, taasi oo loogu talagalay ardayda cusub in ay wax ka bartaan dhaqanka jaamacadda iyo sidoo kale shuruucda ay jaamacadda leedahay. Doctor Cali Daahir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha akademiyadda Jaamacadda Muqdisho, oo ugu horeyn ka hadlay.
Toddobaadka dhaqanka ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda Jaamacadda Muqdisho iyo heerarka kala duwan ay soo martay.
Hadda waxaa la aasaasay, aasaaska koowaad waa 1996-dii. Markii la aasaasaa waa dareemaysiin gurigaa marka la dhisaa iyo markuu diyaar noqonaa waqtiga u dhexeeya. 96-dii la aasaasay, laakiin waxaa la furay oo daraasada ay bilaabatay Sebtembar 22-keedii 1997-dii. Jaamacaddana waa jaamacaddii ugu horreysay ee burburkii kadib la furo. Markii dowladda dhacday oo la kala qaxay, waa jaamacaddii ugu horreysay la furay. Markii la furay waxaa lagu furay saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda waxbarashada, kuliyadda kuliyat alaadaab ama kuliyadda artiska iyo kuliyadda shariica wal qaanuun. Saddexdaasaa lagu furay oo ugu horreysay. Arday kasta waxaa loo baahan yahay inuu qortaa loo baahan yahay, hadhowd lagu weydiiyo inaad taqaanid. Kadib waxaa furmay kuliyadihii kala furmay. Maanta waxay maraysaa 13 kuliyadood ama 12 kuliyadood iyo qaybta masterka iyo PhD da.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda kuliyadaha jaamacadda oo ay leedahay iyo waalidiinta, kuwa oo dardaaran dhiirigelin ah u sameeyey safarka waxbarasho ee u bilowday ardayda cusub.
Jaamacadda Muqdisho waxay xil iska saartay ammaano ay qaaday inay gudato, ammaanadaasoo ah in ay waxbarto ardada Soomaaliyeed. Intaas keliya ma aha, ammaanadaas sidii ay u gudan lahayd ayay xil iska saartay. Waxay xil iska saartay macallinkii ardadaasi waxuu dhigi lahaa, manhajkii ardadaasi loo dhigi lahaa, saacadihii ardagaas uu qaadan lahaa, si arday awoodo inuu tartan u galo meel kasta oo dunida ka tago, aadan u ciishoonin alla maxaan jaamacaddan u galay.
Waxay idin bari doontaa tacliin la hubo oo tayo leh oo laga soo shaqeeyey macallimiin, maamul.
Laakiin markuu xanaaqo bes waayo. Qofkaas marka muxuu ku xumaaday? Markuu xanaaqo ayuu bes noqday, soo ma aha? In la beddelaa la rabaa marka ood akhrisatid waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Akhlaaqdaas inaad dhammaystiratid, taas waa mid guud oo ah diintoo dhan markii lasoo duuduubo. Nabiga sal Allahu alay slam ayaa waxaa la weydiiyey: ma diinu, diin maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa wuxuu yidhi: xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan ayaa diin la yidhaahdaa.
Jaamacadda markii laga hadlo, waxay ku dadaashay inay diyaariso manhaj wanaagsan, aqoon iyo xirfad tayo iyo tijaababa leh, oo jaamacadda waxay ku qalabaysan tahay guud ahaan shaybaaro casri ah, gaar ahaan kuliyadda culuumta caafimaadka, iyo barnaamijyo practical ah oo lagu geynayo ardayda isbitaallada ugu wanaagsan magaalada iyo goobaha kale ee loo tagaba practicada.
Waxaan ku darsanaa keliya tan manhajka. Waxaa loo maleeyaa ciyaalkeena qaarkood ay isleeyihiin haddii America lagu geylahaa ama Canada lagu geylahaa ama UK lagu geylahaa, laakiin waxaan idiin sheegaa, haddaad tegi leedeen waddamadaas aad ku haminaysaan, waxa jaamacadahooda lagu dhigo unbaa Jaamacadda Muqdisho lagu dhigo. Laakiin aday kugu xidhan tahay ardayga ah inaad noqotid ninka Maraykanka iyo ninka Kanadiyaanka iyo ninka UK-ga, sida waddankiisa uu yeelay inaad waddankaaga yeeshid, waa wax adig kugu xidhan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal oo dhinaca fogaan aragga uga qayb qaadanayay toddobaadka dhaqanka ayaa ballan qaaday in ardayda waxbarasho tayo leh la siin doono si dalkooda iyo dadkooda ay u anfacaan.
Oo dufcadii 25aad ee kusoo biirtay jaamacadda aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay. Waxaan leeyahay Ku soo dhowaada usrada reer Jaamacadda Muqdisho, MU family, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xerada cilmiga, ku soo dhowaada akhlaaqda, sharafta, wanaagga oo laga bilaabo maanta aad qayb ka tihiin, oo qabiilkeennu maanta uu isku wada yahay dhammaanteen reer Jaamacatu Muqdisho. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan kala soo qayb galo. Sharafta leh ee carruurtooda nagu aaminana waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka soo baxayna insha Allahu tacaala waalidiintooda waxbaridooda, ilaalinta akhlaaqdooda, dadnimadkooda iyo sharaftooda ay say noogu soo aamineen ay haddana noogu sii aaminaan, nagu garab joogsadaan, jaamacadda qaybi ka yihiin ay qayb ka ahaadaan. Ardadana sidaas oo kale iyaguna dadaal inay muujiyaan, waalidka dadaal ku soo bixiya wakhtiga dheer ay u abaalgudaan. Waxay ugu abaalgudayaana waa dadaal iyo kaalinta ugu fiican inay qaataan, ay ka soo baxaan waajibka keliya ee maanta saaran ardayga. Waxa weeye kolkuu xaruntaa yimaado inuu wax barto si uu dalkiisa iyo dadkiisaba u
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 oo kusii fidaya qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida warkan oo inoogu soo diray wariyaha inooga soo warama magaalada Jowhar, Liban Laki.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaana kaga warbixiyey xaaladda dad uu soo ritay cudurka safmarka COVID-19, kuwaasoo badi ku nool deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, oo qaarkood loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si looga dabiibo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxauna uga baaqay in wasiirka dadka ku nool Hirshabelle inay ka foojignaadaan halista wejiga saddexaad ee halista badan ee COVID-19. Waxa uuna sheegay in deegaanka loo diray dhakhaatiir lana gaarsiiyey daawooyin kaalmaati u ah oo wax loogu qabanayo dadka deegaankaasi ku nool.
Si xawla ugu socda stateka Hirshabeelle, wejigiisa ama hirkiisa saddexaad ayaa si xoog la u socda. Dhammaanba wuxuu ka socdaa waddanka dhan buu ka socdaa ama caalamka, laakiin haddii aan maanta aan warbixin idinka siiyo Hirshabeelle, aad iyo aad buu ugu faafahayaa. Waxaa ugu daran oo maanta muhiimadeennu ay tahay degmada Farlibaax, oo sida aad maqasheen uu ku faafay cudurka, uu ku faafay, dad badanna ay u dhinteen dartiisa, dad badanna ay la xanuunsan yihiin, ayaa macnaha aan rabnaa maanta inaan warbixinteeda aan dadweynaha aan siino si looga taxadiro. Waxaa jirta degmadaas Farlibaax in ay ku taallo xuduudka oo laga soo galo gobolka Hiiraan. Marka waxaan u malaynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u malaynaynaa. Sidaas oo kale keligeed ma aha, laakiin meelaha laga soo galo oo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheegan hayaa xanuunkaas inuu faraba'an ku hayo. Xanuunkan markii uu imaaday oo Farlibaax ay ka soo yeertay qayladhaantu ay ka soo yeertay iyo xanuunka, lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan oo u dhintay iyo dad badan oo la xanuunsan markii la arkay, ayaa waxay wasaaradda iyo maamulkuba waxay fidiyeen gurmad loo aadahaya halkaas. Waxaan qabanqaabinay takhaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo takhaatiirta cudurrada guud ayaan xaggaa u dirnay, oo laba tiim ah ayaan u dirnay. Hawshaas gurmadkeeda wasaaradda waxaa kala qayb qaatay dad matalaad ku leh degaanka Beledweyne iyo Farlibaaxba. Waxaa marka la soo helay oo test laga qaaday 14 qof ayaa laga qaaday. 14kaas qof saddex ayaa positive noqotay oo mid loo gudbiyey Muqdisho loo gudbiyey.
Si loo helo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la iska kaashado dadka ganacsatada ah, dadka siyaasiyiinta ah oo ku matala Hirshabeelle, hadday federaal tahay iyo hadday state tahayba, iyo jaalidaha gudaha iyo dibaddaba in la iskaashado. Maanta waxay u baahan tahay, maadaama loo baahan yahay in la iskaashadaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu sii adkaynhayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah in ay ku dadaalaan ka hortagga, qayb inay ka qaataan. Horeyna way uga qaateen, haddana way ka qaadanhayaan. Waa ugu mahadnaqaynaa ayaga laftooda haddii Alla idmo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ururka Ahlu Sunna ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaano hor leh oo markaasi ku dhow caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, sida warkan uu ku hayo waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Ururka Ahlu Sunna ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere ee caasimada Dhuusamareeb, qiyaastii u jirta 30 kilomitir. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka amar qaadanayay maamulka Galmudug ayaa halkaasi isaga baxay. Ciidankan ayaa fariisimo waxa ay ka sameysteen saldhigga ciidanka iyo xaruntii maamulka deegaanka Ceeldheere, waxayna sheegeen inay sii socon doonaan. Deegaankan ayaa ah mid muhiim ah, islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhanka kale, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da, ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay inay u taagan yihiin in la hagaajiyo wixii ka qaldan, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Galmudug aysan kasoo horjeedin oo ay yihiin dadkii muddada dheeraa gacanta ku hayay gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey in dagaalka Al-Shabaab aysan u soo jeedin, balse ay doonayaan dagaalka Ahlusunna. Xiisadan ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii shalay ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ay qabsadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khamiistii oo uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay dad badani ku dhinteen. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad ka dhihaataan shaashada telefishinka Somali Cable ee xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya waana inta. Waxaana wararka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.